Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaanba. Waxaa maalinkii afraad oo xiriir ahaa uu dagaal kharaar ku dhex marayaa Qoloji ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Oromiya iyo maleeshiyada deegaanka Soomaalida. Xerada qaxootiga ee Qoloji oo ka tirsan degmada Dhadhabane gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Subaxnimadii hore ee maalinkii Isniinta ahayd ayaa weerar arxan darro ah waxa ay soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee Oromiya, kuwaas oo ku soo qaaday dadka shacabka ah ee ku dhaqan kaamka qaxootiga iyo maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalkan oo markii dambe xumaaday ayaa waxaa soo kala gaaray labada dhinac khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa iyo haddana dagaalkii waa uu sii socdaa oo ma jiro wax xabad joojin ah oo labada dhinac soo kala gaartay. Waxayna dad xog ogaal ah oo goobahaasi dagaalka ka agdhow ay noo xaqiijiyeen in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ay dhanka galbeed ee kaamka qaxootiga Qoloji ka samaysteen saldhigyo ciidan, kuwaas oo maalin walba ay ka soo duqeynayaan, sidoo kalena ay u adeegsanayaan madaafiicda waaweyn dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha kaamkaasi qaxootiga. Ilaa iyo hadda khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaarayaa dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan kaamkaasi, kuwaas oo dhaawacooda la keenayo isbitaalka weyn ee Riverolka ee ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Dagaalkan ayaa waxaa bilaabashadiisa ay salka ku haysaa kadib markii xukuumadda deegaanka kaylaaga canshuurta ee ku yaalay Karamardha loo wareejiyey dhanka tuulada Qoloji, taasi oo si weyn ay uga carootay xukuumadda deegaanka Oromiya. Kadibna ay ciidamo badan oo meelo fogfog laga keenay ay iskugu keeneen xuduudda ay labada qowmiyadood wadaagaan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadaasina ay u soo galeen gudaha deegaanka Soomaalida, iyagoo hadda kaabiga u saaran caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Waxayna inta badan saldhigyo ka samaysteen agagaarka kaamka qaxootiga ee Qoloji, oo ah halka ay ka gadoodsan tahay Oromada in dib looga soo celiyo kaylaaga canshuuraha ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ay u wareejisay, iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan. Ciidamadan Liyu Booliska ee Oromada oo aad u gadoodsan islamarkaana carab badan ay ka muuqato ayaa waxa ay rabaan in gebi ahaanba ay cagta mariyaan dadka barakacayaasha ahaa ee ku sugan tuuladaasi Qoloji. Barakacayaashan oo lagu qiyaasay in ay gaarayaan tiro ahaan ilaa 130 qoys, islamarkaana halkani ay ku hayaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee UNHCR, ayaa waxaa hadda ay wajahayaan caqabado kala duwan, kuwaasoo inta badan kaga imaanaya deegaanka Oromiya. Oromada oo iyada u aragta in kaamkan qaxootiga ee dadka Soomaalida ah ay ku dhaqan yihiin in ay ugu soo dhexgabanayaan ciidamada maleeshiyada ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay u arkaan in ay gudaha u galayaan deegaanka Oromiya. Qoloji oo sida la wada ogyahayba ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa Oromadu waxa ay isla haysiinaysaa in dhulkaasi ay iyada leedahay, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo dhul baaxaddiisa aad u badan tahay ay gudaha u soo galeen deegaankaasi, iyagoo qariiradda ama maabka ku darsaday Qoloji iyo degmada Baabili. Dhanka kale waxaa hadlay Muuse Axmed oo ah hoggaanka nabadgelyada ee degmada Baabili ee deegaanka Oromiya, kaasi oo ku tilmaamay in dagaalkani ay sababteeda leeyihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida oo iyadu kaylaa canshuur ka dhigatay ama u soo wareejisatay tuulada Qoloji oo ka tirsan dhulka ay leedahay Oromiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Hoggaanka nabadgelyada oo lagu magacaabo Muuse Axmed ee degmada Baabili ayaa dagaalkani waxa uu arkaa in ay daandaansigiisa ama bilowgiisa ay leeyihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyada DDS, kuwaasoo iyaga isku soo uruursaday maalmihii u dambeysay tuulada Qoloji oo ah kaam qaxooti, islamarkaana Oromadu iyaga isla haysiinayaan una arkaan in ay tahay dhul ay iyagu leeyihiin. Sidoo kale Oromadu waxa ay rabaan in dadkan barakacayaasha ahaa ee ilaa qiyaas ahaan ka badan 130-ka qoys in laga raro deegaankaasi Qoloji loona soo raro dhankan iyo Jigjiga iyo wixii xagga ka soo ahaa, iyaga oo isku tilmaamay in dhulkaasi iyaga ay leeyihiin, sidoo kalena xadgudub ay wadaan deegaanka Soomaalida. Sida xaqiiqda ah ee jirta, dhul baaxaddiisa aad u badan tahay ayay Oromadu gacanta ku dhigaysaa, iyadoo hadda maalinkii afraad oo xiriir ah ay xabaddu ka socoto duleedka tuulada Qoloji, taasi oo waxyeello badan ay ka soo gaarayso dadka barakacayaasha ah ee halkaasi ku dhaqan. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada ilaa 5 qof oo dadka rayidka ah ee ku dhaqan qaxootigaasi. Sidoo kale dhaawaca oo lagu tilmaamay ilaa qiyaasaan inay gaarayaan 13 qof oo uu ka mid yahay sheekh weyn oo lagu magacaabo Sheekh Xasan, islamarkaana masaajidda kutubta ka raaca. Sheekhan ayaa waxaa la sheegay in maalinkii shalay ahayd ay xabad haleeshay, lamana sheegin ilaa iyo hadda nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay. Dad deegaankaasi ka agdhow ayaa inoo sheegay, inoona xaqiijiyey in dhaawac halis ah oo il daran ay ka soo gaareen madaafiic ciidamada Liyu Booliska ee Oromiya ay shalay ku soo garaaceen tuulada Qoloji. Dhanka kale waxaa xiran waddooyinkii waaweynaa ee dhanka Herar iyo gobolka Erar uga baxayay islamarkaana soo gelayay caasimadda deegaanka ee Jigjiga, iyadoo sidoo kale korontadii ay ka maqan tahay maalinkii afraad. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ku saabsan dagaalkan kharaare ee dhimashada iyo dhaawaca badan ay ka soo gaarayaan dadkii Soomaalida ahaa ee ku dhaqnaa kaamkaasi qaxootiga ee Qoloji, iyo sidoo kale maleeshiyada deegaanka oo iyaga si naf hurimo leh uga hortegay ciidamadaasi raba in ay cagta mariyaan dadka rayidka ahaa ee masaakiinta ee halkaasi ku sugan. Waxaa jirta dhimashooyin badan oo dhinacyada soo kala gaaraysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Baabili la geeyey qaar ka mid ahaa dhaawacyada ciidamada Liyu Booliska ahaa ee ka dagaalamaya agagaarka Qoloji iyo meydad badan oo la sheegay in duleedka Qoloji lagu aasayay. Sidoo kalena wararka aynu saaka helayno waxa ay noo sheegeen in ciidamo badan oo hor leh lagu soo daabulayo agagaarka Qoloji iyo saldhigyada ay dhanka buuraha ee galbeedka Qoloji ay ka samaysteen ciidamadan Oromiya ee raba in deegaankani dadka ay ka qaxiyaan. Ciidamadan oo amar lagu siiyey in dagaal xooggan ay ku qaadaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kaamkan qaxootiga iyo kaylaagan canshuurta lagu qaado ee xukuumadda deegaanka u wareejisay halkaasi, kaasi oo ujeedkooda ugu weyn Oromadu ay tahay in dib magaalada Jigjiga iyo agagaarka Karamardha loogu soo celiyo. Si kastaba ahaatee, Oromadu waxa ay caddaysay in deegaankani iyada ay iska leedahay, inay dhiig badan u daadin doonto haddii sida ay rabaan loo yeeli waayo. Dagaalkan ayaa waxau noqday dagaal kharaar, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo, waxaana furimahaas hore ee dagaalkii laisku horfadhiyo gaaray qaar ka mid ahaa ciidamadii horay Liyu Booliska u ahaan jiray, haddana ahaa maleeshiya deegaan, kuwaas oo si naf hurimo leh uga difaacaya deegaanka. Ciidamadan Liyu Booliska ee Oromadu ay ku soo ururinaysa gudaha deegaanka Soomaalida. Markii labada dhinac lasku fiiriyo, labada ciidan ee iska soo horjeeda ma aha kuwo isku awood ah. Ciidamada Oromiya waa kuwii Liyu Booliska la yaqaanay, islamarkaana ma jirto wax hubka dhigisa ama isbeddel ah oo ku dhacay, halka ciidamadii deegaanka Liyu Booliska Soomaalida lagu sameeyey isbeddel lagana dhigay maleeshiya caadi ah, kuwaas oo hadda aan u muuqanin waqti xaadirkan la joogo in ay leeyihiin awood buuxda oo iskaga riixi karaan ciidamada faraha badan ee lasoo dhoobayo deegaanka Qoloji. Si kastaba ahaatee, qaar ka mid ah saraakiisha maleeshiyada deegaanka Soomaalida oo saaka jiidda hore ee dagaalka Qoloji tegay ayaa waxa ay sheegeen in Qoloji ay noqotay gooj caddihii labaad, kaasi oo xeryo ciidan ay ka samaysteen ciidamada Liyu Booliska ee Oromiya kaabiga magaalada, islamarkaana ay noqotay meel si gaar aha loogu beegsado dadka shacabka ee rayidka ah.
Kuwaas oo ay uga dan leeyihiin Oromada in ay deegaankani iskaga qaxaan, ayna u soo qaxaan dhanka Jigjiga, kadibna ay rabaan halkaasi in iyagu ay saldhigtaan, ayna ciidamo badan oo Liyu Boolisa halkaasi keenaan. Balse taasi tu suurtagal noqonaysa waqti xaadirkan ooma eko, haddii aysan xukuumadda deegaanka ayna u fasixin in halkaasi dadkaasi rayidka ee qaxootiga ay ka soo qaado ayna ku wareejiso deegaankani Oromada. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa wixii ka soo kordha xaaladda dagaal ee ka aloosan gobolkaasi Faafan.